Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa ugu baaqay beela walaalaha oo diriro ay ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn inay joojiyaan colaada oo ay nabadda ay qaataan. Wariyahayaga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee xilligani ka aloosan deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay, colaadanina ay tahay colaad soo jiitatay muddo dheer. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbigaasi, ayaa ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan, islamarkaasina xasilooni kusoo dabaalaan. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay in si deg dega arrimaha noocan ay muddada soo jiitamayey uu soo afmeero, isagoo ugu baaqay bulshada halkaasi ku wada nool inaanay arrimaha xilligan ka taagan deegaankaasi Ceel Afweyn aanay noqon kuwo sii jiitama.
Masiibadan ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, so marka hore waxaan leenahay dadka ku ordiya naarta inay naarta ka joogaan baan leenahay, oo waa qofkii qof dilaah muumin amba muslim inuu naarta gelaya, Ilahay baa inoo caddeeyey. Waxaan leenahay dagaalkaasi dagaal xaqa maaha, waa dagaal jahlinimo. Waxaan leenahay nabadda ka shaqeeya. Ilaah baa iskiin baday, dad isdhalaa tihiin, dad waxaad tihiin meel Ilaahay ku wada abuuray, waxaad tihiin dad ummad dhan Ilaahay qaybiyey, idinka halkaa idin wada dejiyey. Qof la dilay qof loogu aaraa, kii dhintay hore ma soo noo celinayo, dhimasho kale ayuunbaa imanaysa. Markaa waxaan leenahay hala joojiya dagaalkaasoo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Intaa marka dhaafo, waxa weeye dhacdadaas soo jiidantay dusha waxay ka saaran tahay dowladda Somaliland amba xukuumadda aan nidhaaho Kulmiye, tii hore iyo tanba. Waxaana ka markhaati kacaysaa ma hoggaan xumaanta ka taagan dalka. Dalku wuu sii socdaa, ummaddu way furfurmaysaa, waxaa ka baxa socda inuu xataa law and orderki meesha ka baxo, kala dambayntii inay ka baxdo. Lanna waxa weeye dowladdii baan function garaynayn. Dowladdii ilaa maanta 2 sanado oo dhowda weeye, intaasoo mushkiladood oo xalba oo waxay noo saaran, major issues baa inoo yaalla, mid qura xalisay ma jirto. Waddan leeyahay dalkaaga waddan kale kala hadal, gobol kale kala hadal, waa ceeb, waa ceeb maanta maamulkani keenay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale ka hadlay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay in arrimaha doorashooyinka ee xilligoodii fooda inagu soo hayaan uu qabanqaabadeeda ka diyaargaroobo. Waxaan u tilmaamay in doorasho kasta oo dibidhaco ku yimaado uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Wadani. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wataasoo doorasho ma socoto, doorasho looma jeedo. Tii deegaanka waa aragtaan, iyadoo oon sharci ku fadhiyin ayay shaqaynayaan. Waa taariikh, waa inoo kow. Tii kale ee baarlamaanka wakiilada looma jeedo. Annaga UCID ahaan baa dabadda ka riixina, laakiin dowladdu ma jeedo. Waddani baa diiday oo yidhi commissionka la kala saaro, xal noqon mayso, marmarsiya noqon mayso. Xilka wuxuu saaran yahay dowladdu saaran yahay. Dhacdada maanta bishaa bisheedeeda markii Ceelafweyn lagu heshiiyey ee ilaa maanta haddana soo noqotayna waa dowladda way ka saartay. Markay arrimahaas dhacaan madaxyaa la jaraa. Haddaad tahay dowlad shaqaynaysa, yaa sababay? Ciddii mas-uuliyad ka soo bixi weyday waa la fire gareeya. Laakiin meeshan cid cid xukuntaa ma jirto. Waxaa weeye jaanisa fiican oo dibaddaa socda, dabeel dibaddaa socota, laakiin haddaanu guduhu shaqaynayn dibadduna ma shaqaynayso. Dheday noqonaysaa rajaas dhedo.
Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, maanta waxayna haystaa wax kale maaha, waxa weeye maamulkii baa istaagay, absolute waa dysfunctioning bay noqotay. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadku aduu ku doortay, aniga Kulmiye ma naqaano. Waxa weeye systemkeena waa precision system, platform baad samaysay, ballamaad qaaday, dalku ha socdo, dalkuu taagan yahay, qof meesha joogo wax doono ka sameynaya. Accountability ma jirto, kala dambeyn ma jirto, qof wax qabanaya ma jiro, gamcaha la wada laabtay. Waa kan waxa weeye micro management baa socota. Waxaan madaxweynuhu ogeyn tallaabo la qaadi maayo. Waa arrin noogu cusub taasna. Qof yidhi keligii haddaa islaan lasoo xidho anaa ka hadlayo taladeeda goynaya, waa inoo kow. Waxaan leenahay annagu waanu isgarab taagnay dowladda, waanu nala shaqaynay in waddanku socdo, wixii danta guud oo kala shaqaynay, laakiin dowladdu ma shaqaynayso.